Salaada janaasada ayaa lagula tukaday isbitaalka Madiina meydka guddoomiyihii deegaanka Garas Baaley Cabdiraxmaan Axmed Garyare iyo laba ilaaladiisa ahayd oo la geeriyootay, kuwaasoo maanta lagu dilay qarax miino. Waxaana kasoo qayb galay salaada lagu tukaday meydka guddoomiyihii deegaanka Garas Baaley guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka. Macalin Cabdulaahi Cali oo ka tirsan ehelka guddoomiyihii lagu dilay qaraxa ee deegaanka Garas Baaley ayaa ka warbixiyey waxa uu ka yaqaana guddoomiye Garyare.
Marka horeysa Allah u naxariisto marxuumkii dhinta, Allah u naxariisto, sabarna Allah naga siiyo. Muddo nin dhallinyaro u ahay, nin deegaankan wax badan ka qabta u ahay, nin taariikh dheer kula u ahay, nin soo halgam u ahay, deegaankuna caamka oo yani maarata dadka u dhasha ah deegaanka. Marka maanta yani waktigiisa intaa ku dhammaaday. Dabcan isagoo yani maaragtay maalin jimcaha masaajidka soo baxay oo salaad soo dukaday, alxamdulilah, ayaa waktigiisi galay. Marka ninkan taariikhdiisu waa dheer tahay, taariikh badan waa soo halgamay. Deegaankuna yani maaragtay ummadda deegaanka deganna wax badan wax weyn u qabtay. Ha naqdo deegaanku yani maaragtay, ama ha naqdo amnaankiisa, ama ha naqdo yani maaragtay howlaha degmada iyo waxu dhisay oo deegaan ka dhisay iyo waxuu qabtay, wax lasoo koobi kara ma ahan.
Maamulkii uu hoggaanka u hayay guddoomiyihii la dilay ee deegaanka Garas Baaley ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid guddoonkoodii. Waa kan Cabdiraxiin Cabdulaahi Liibaan oo ah xogayaha deegaanka Garas Baaley oo ka waramaya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Allah u naxariisto guddoomiyihii degmadeenna Garas Baaley, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxay ahayd geeri xanuun badan. Maanta iyadoo maalin shaqo ahayn, annagoo wada joogno degmada, guddoomiyihii amarka Ilaahay ku dhacay asoo salaada khudbada ka soo baxay. Haddeertaana waxaan joognaa aaskiis. Allah u naxariisto guddoomiye Cabdiraxmaan Garyare. Wuxuu ahaa nin qaali nagu ah, Garas Baalley soo aas-aasay, meel fiican soo gaarsiiyey, gacanka xaq daranaa dishay. Waa ka tacsiyeynaynaa annagoo maamulkiisii ah geeridaas ku timid guddoomiyaheenna qaaliga ahaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka mas-uulka ka ah oo Garas Baalley waa uga tacsiyeynaynaa, annagana waa iskaga tacsiyeynaynaa, ehelka iyo qaraabadana waa uga tacsiyeynaynaa si gaar ah. Guddoomiyaheena Allah u naxariisto. Waddo ka fiicneed maanta asoo qarankiisa u shaqaynaya gacan ka xaq daran dishay ma jirto waddo ka fiican uu ku bixi lahaa oo ku dhiman lahaa.
Guddoomiye Garyare iyo labadii askari ee la geeriyootay ayaa lagu aasay deegaankii ay ka shaqaynayeen ee Garas Baaley. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.